Soo dhawaada inta page-kayga ku xidhan. Maanta waxaan la joogaa Ayaan Maxamed Axmed, Ayaan Kushkush baad inta badan u taqaanaan. Ayaan, kusoo dhawow marka koowaad page-kayga. Gabdhuhu inay shaqaystaan faa'iide intee leeg bay leedahay?
Marka hore horta Nimco, adigaan kusoo dhaweynayaa, page-kaagana waan ku dhowahay. Waxaan salaamayaa page-kaaga dadka ku xidhan. Dumarku inay shaqaystaan faa'iido weyn bay leedahay. Gabadhu inay shaqaysato aad bay u fiican tahay, sababtoo ah gabadhu dee dad bay ka dhalatay, ehel bay leedahay, walaal bay leedahay, qaraabay leedahay. Laftirkeedu waxay u baahan tahay inay sadaqad la baxdo, nafteeda wax uga baahan. Yacni faa'iidada ugu yar ee aan ka sheegi karaa waxa weeyaan gabadhu inay iyadu isku filan tahay, dhaldhalaalkeega, waxaan ku idhi diraceeda, creamkeeda, at least intaa inay ku filan tahay oo cidna u daba fadhiisanayn. Muhiimadda ugu weyn ee gabadha shaqaysatay waa intaas. Intaa in ka badanna dumarku way qaban karaan, oo waddanku markuu burburay dadkii lagu baxay ee dhulkaas dhisay ee waxaan kuri qoysaskooga taageeray ee waxaan kuri ilaa imika lagu tiirsan yahay waa dumar.
Waa gartay. Adu waxaa tahay hooyo ciyaal leh, haddana shaqaysataa. Bal inaad ilmo haysato ood reer leedahay iyo shaqada see baa la iskugu wadi karaa?
Horta walaa way adag tahay gabadha iyadoo hooyaa inay shaqayso. Diiniyanna ma qurux badna, ma fiicna, oo diinteennu maba ogolaba. Laakiin maadaama aan nahay dadkii burburka dabadeed, yacnihii dee bani'aadan Ilaahay ku abuuray, waa khasab maadaamay meelo waaweyn dad shidaalla u soo baxaya aanaan ahayn in gabadhu ay shaqayso oo strong woman ay noqoto, oo yacnihii ilmaheeda, hooyadeed, aabaheed, ehelkooga intaba yacnihii qof waxtar leh oo wax ka geysta ay noqoto, aad bay u qurux badan tahay.
Si wanaagsan. Adeegyaad bixisaa, ganacsigaaguna ka kooban yahay. Haddaynu bulshada la wadaagno, Ayaan Kushkush ama Ayaan maxay qabataa?
Horta aniga ganacsigaygu aad buu u ballaaran yahay. Ganacsigaygu waxyaabo badan baa isku jira. Waxaa isku jira koofeer ama beauty salon saad u taqaaniin, collection, sidoo kale cosmetic, intaa iskugu dhex jiraa. Koofeerka waxyaabahan ka qabano waxa ku qabano waxaa ka mid ah xinaha, makeupka, cidiyaha. Sidoo kale waxaan kareynaa dharka aroosyada, aroosada ay xidhato ama hablaha arooska ay ku tagaan. Waxaan sameynaa weji dhaqid, waxaasoo dhan baan qabanaa. Sidoo kale waxaan iibinaa kareemyada habluhu isku qurxiyaan. Sidoo kale dhinac waa ka collection oo waxaan iibinaa shiidad, waxaan kaloon iibinaa cabaayado, waxyaabo badan oo dumarku u baahan yihiin. Adi calaa kulli xaal meheradayda, Nimco, ay markaad soo gasho wax kasta oo gabadha u baahan tahay way ka helaysaa.
Waan gartay. Ugu dambayn, haweenka shaqaysta ama doonaya inay hadda ganacsi bilaabaan, maxaa talood la wadaagaysaa?
Waxaan kula talin lahaa gabadha had kadib doonaysa inay shaqaysato. Horta gabadha inay shaqaysato aad bay u adag tahay. Gabdho badan waxaa jira qoysaskoo xitaa ay kaga burbureen oo ciyaalkaa ka dayacmaya, gurigaa ka dayacmaya, aad bay u adag tahay. Laakiin imika waxaa soo baxay oo jira aalad TikTok la yidhaahdo. Gabadhu qolkeeda fadhigay ku ganacsan kartaa, wax ku iibin kartaa, ciyaalkeegay dhinac ka ilaashan kartaa, cuntada u karin kartaa, macnihii wixii looga baahan yahay oo dhan bay qabsan kartaa, dhinacna iyadoo ka shaqaysanaysa oo lacag yacnihii samaynaysa. Marka anu hablaha waxaan kula talin lahaa ciyaalkaaga guriga inaad banaanka inaad uga soo baxdaa. Kulama taliyeen inay banaanka uga soo baxa. Waxaan kula talin lahaa guriga iyagoo jooga inay shaqaystaan, xirfad yeeshaan, dadaalaan. Yacnihii hooyo adag baa xaaladahan jira ka dabaalan karta oo ninkeeda garab siin karta, ubadkeeda, inankeeda garab siin karta, inanteeda garab siin karta. Yacnii xilligan waa xilligii, anu waxaaba Nimco leeyahay, xilligan waa xilligii hooyada adag.